Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan halana soo gaadho tuuladii yaradii halkan deeda maxay shafkaan u dhigaynay weligeed badi annagaa Samaroon caabiyaynay, yaa annagaa caabiyaynay. Halana soo gaadho, ciidan xoog laan u baahannahay, gurbad baan u baahannahay. Ugaaska gandaha waxaan leenahay in maxay dhanay rasaastaa lasoo biiriyo, rasaasta ha loo soo biiriyo dadka, rasaasta silsilada leh ha loo soo biiriyo. Khafis khafiskar muxuu dadka u tari? Maxay dhanay ambalaaska lala soo gaadho. Iminka way biiftaamaysaa Bahabar Celi, malyan qof bay buurtii kaga soo dhaadhacday, buurtii Libaaxday malyan bay kaga soo dhaadhacday. Rayaa ku soo goday, dhaawac iyo dhimasho lama kala garanayo. Maxay ahaydane reekuul ha loo soo gurmado, ha loo soo gurmado, Ciise kale ma hayno. Maxay ahaydane ugaaska gandaha waxaan leenahay dhulkaaga difaaci waa lagii lahaaye, dhul cidla unbu ciidanku joogaaye. Ciidankii furintaada ku tala gashay aaway? Aaway ciidankii furintaada ku tala gashay? Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, walaal, aaway, aaway aabo waxaad ugu tala gashay furinta, waxaad ugu tala gashay aaway? Halkaa beeyada maxaa ciidan 2 malyan inaad keentay iyadoo saaka Bahabar Celida yara caydhsanaysa inay rag kaga dhigaan ba iyadoo la caydhsaday ahayd oo inuu xabad naga dhaawacmo maahay saaka, yaa inay iyagooda dhaawacmaan bay ahayd, ina mawdkooda la qaado bay ahayd, ina maxay ahayd aanay halkaa ragadinka lagaga dhiga bay ahayd, halkaa furinta halkaa laga jebinaya weligeedba Ciisaha. Maxay ahayd aanay waa inaa ciidan adag inana noo keeno deg deg, ciidan gurbadaan u baahannahay.
Gabadha aad arkaysaan waa gabadh qayladoon diraysa. Qabiil ahaan waa gabadh Ciisaa. Waxay leedahay noo soo gurmo gondaygii, gondihii iyo aabbihii Ciisow. Kolley ninka ay sheegaysaana waa ninkii hadlayey ee ah dabcan suldaanka guud ee beesha Ciise. Bal dagaalkanay leeyihiin wuu dhacay iyo meesha ay wax ka socdaan iyo madaxweynaha waxa uga eeg ayaan insha Allah waxa weeye taataabanaya. Waxaan kaa codsanaya inaad si degan u daawato ood lay garayso, share garayso haddii aad u bogto markaad muuqaalka dhamaysato. Ugu horreyn dee gabadha waxaan idinka celiyaa ma jiro, waxaan idinkaga celiyaa ma jiro, oo gabadhaa maanta waad aragtaan waxay ku hadlayso. Gabadhaasi qabiil ahaan waa gabadh Ciise ah, waa gabadh waxa weeye beesha Ciise halkaa degan ka dhalatay. Haddaba waxa saa ka dhacay istuurtuur. Istuurtuurkaasi waxaa la yidhaha sahan dagaal baa la yidhahdaa. Anigu labadaba waan adigu waan baadhbaadhay, cidda weerarka rasmiga ah leh maan helin, balse cidda israsaasaysay ayaan helay. Ciddaasina waxay noqotay Ciise iyo Samaroon. Meesha ay isku rasaasaynayaanna waxa weeye xadka Etoobiya oo ay Ciisa iyo Samaroonta wada degaan, laakiin Somaliland bay gudaha ugu jirtaa. Oo dabcan dadka maanta israsaaseeyey, islaayey ee isdhaawacay waa reer Somaliland. Niman baa jira sidaan xogta ku helayo xaggan Etoobiya kasoo tallaabay oo waxa weeye Ciise ah, oo laygu yidhi 2 cisho ka hor ayay soo tallaabeen oo ay meesha yimaadeen. Waa sidaan xoogaa ku helayo. Sidoo kale waxaa jira is urursi isaguna xoog leh oo dee dadku meesha way wada yaalaane, qoladii iyaduna meesha ay wada deganaayeen qolada kale ay iyaduna waxa weeye diyaarsatay oo Samaroonta ah, waayo waa dad ehel ah oo wada degan. Meesha dhimasho ka dhacday ma jirto, balse waxa ka dhacay dhaawac ayaa ka dhacay, rasaastuna in badan bay dhacaysay. Waxaan doonayaa haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan la taliyo. Madaxweyne, reer galbeedku waa dad aad iyo aad u dhib badan. Meesha Boorama la yidhaahdo, meesha gobolka Awdal la yidhaahdo, gobolka Awdal la yidhaahdo ee sanad iyo loo kala jaray, waxa weeye hadda Awdal u qaybsamay, 100% dadku taageera oo siyaasadaada la dhacsan ayaa jooga. Balse madaxweyne, waxa dayacay caqli xumadaada iyo hoggaan xumadaada iyo saaxiib xumadaada. Saddexdaa ayaa waxa weeye eriyey. Taa beddelkeeda waxa jira iyaduna oo aan la qarin karin inay shisheeyuhu damac ka leeyihiin gobolka Awdal la yidhaahdo. Adigu ma garan karo inaad adigu shisheeyaa ka mid tahay oo aad waxyaabaha hoosta ka wado, ma fahmi karo. Inaad ku qanacsan tahay damacyada shisheeyaha ma fahmi karo. Su'aalo badan oon isweydiiyo ayaa jira oo dabcan xataa cid iiga jawaabta aan la ahay. Waxyaabaha aan garan la ahay waxaa ka mid ah sababta aad u eeganayso gobolka Awdal oo lays hubaynayo, aad waxaad qabanaysaa aysan jirin. Waa su-aasha keliya taan isweydiinayo. Horena waxaan kuu sheegay, waxaad gacanta u gashay ciddii aad la tartamaysay.
Anoo caddeeye hadalkaa hore kugu idhi, cidda aad la tartamaysaana inaad fashilanto mooyaane inaad guulaysato ka dheer, inaad guulaysato ma doonayaan. Gobolka Awdal rasaas kastoo tagtaa waxay kugu noqon doontaa dhimbiil dab ah mustaqbalka, waxaana aakhire iyo adduunkaba adigaa qaadi doona mas-uuliyaddeeda. Marka aad madaxweyne noqotay, tootaliba Jabuuti qaabka aad ku qaabishay qaab khaldan bay ahayd, sidaad wasiirada usoo dhisatay qaab khaldan bay ahayd, gobolka Awdal sidaad u qaabishay qaab khaldan bay ahayd, bahashiiba qaab meel khaldan baad ka bilowday. Ilaahay mahadii, iyadana waxaan aanan iska qoomamaynaynin inaan muuqaala soo duubay aan leeyahay Cabdiraxmaan Cira wax khaldan buu sameeyey. Khaladkii maanta ayay socotaa, khaladkii maanta ayay socotaa oo beesha dhul beesha Samaroon oo maalintaad madaxweynaha noqotay aan 50 qori haysan ay maanta kumanaan qori haystaan, kumanaan qori ay haystaan. Gobolka Awdalla waa gobol xasaasi ah, 1000 jeer baan kugu idhi. Waxaana waxaa mas-uul ka ah waa adiga ee cid kale maaha. Ama afar habar oo wala hareere iska fadhiisi, ama kuwii talada kuu diidanaa milatariga igala taliya dheh, arrimaha gudaha igala taliya dheh, adigoo isle waxa weeye cid baa wax kaa doonaysa. Meesha gobolka Awdala si khaldan baad u gashay. Haddii dagaal ka dhaco waa sumcad xumada Somaliland, hadday ishubeeyaan waa dhibaatada Somaliland. Soomaaliyada haligmaysa waxa sidaa u galay waa qabiilada islaynaya weeye. Waxa iminka Somaliland nabadeeda loo laydhaa Somaliland waa nabad, dee Ciidagali iyo Sacad Musiiba Hargeysa isku leyn waaye, Habar Yoonis iyo Arab baa Hargeysa isku leyn waaye, Samaroon baa dhexdeeda Boorama isku leyn weyday, Ciise iyo Samaroon baa Saylac isku leyn waaye, Habar Jecel iyo Habar Yoonis baa Burco isku leyn waaye, Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse Berbere isku leyn waaye. Waxa weeye intaa yare bariga ayay dabcan shaqaaqa ka yara dhici jirtay. Laakiin haddii ay waxan isku kacaan, Somaliland dee nabad ahaanaysaa ma jirta, Somaliland dhimataa jiraysa. Iminkana waa taa labadii reer ee waaweynaa ee Ciise iyo Samaroon ay isku baxbaxsanayaan. Haddii dagaalkaasi dhacana Isaaqunbaa soo haraya. Sumcad xumana adduunka waad uga baxaysaa, ilaa way isgowracayaan oo way islaynayaanoo Somaliland waxaa la odhanaya war waa meel barigana ka holcanta, galbeedkana ka holcanta, meel la aaminayaba ma aha ayaa la odhanaya. Ila adduunyadu saasay u eegaysaa. Waxane waxaad moodaysaa waxa inagu koobnaanaya. Sumcad xumadaasi adiga kugu koobnaan mayso, Ciise iyo Samaro ku koobnaan mayso, gobolka Awdal iyo Sala ku koobnaan mayso, madaxtooyaday kugu soo gelaysaa. Qof kastoo Somalilandari wuxuu noqonayaa qof dalkiisu holcayon sharaf iyo karaamo toona lahayn. Marka wixii inaad wax ka qabato waxay u baahan tahay taariikhyahanimo, caqli, maskax, cadowgaagood garanayso, qaabkaad ku wajahaysood garanayso, waxaad ku hadlaysood garanayso, waxaad odhanaysood garanayso, sidaad u dejinaysood garanayso, cidda sida rasmigaa loo hoosta loogu xariiqayood garanayso, ciddaad diranaysood garanayso, cidda aad iska ilaalinaysood garanayso, meesha aad tegaysood garanayso, cidda aad ka ilaalinayso meesha aad tegaysood garanayso ayaa loo baahan yahi. Arinimo looma baahna. Qof Muuse Cabdallah oo goda ka yimi oo kii xumaaya ina Gaabushe meeshii la odhan jiray Gedo marmari jiray wuxuu garanaya ma aha. Meeshan haddaad sharaf iyo karaamo doonayso, dadka caqligale kaasho. Meeshana hadda meeshana booliskii oo shacabkaasi mar dambe iyosaan isku noqonin, shacabkaas laayey mar dambe iyo isku noqon. Oo dee adeer sharaf, madaxweyne sharaf yeelo oo xadka Etoobiya inaad maanta adu wax ka samayso lama ogole, qofyuu Etoobiya kaaga soo tallaabin, Jabuutina yuu kaaga soo tallaabin. Waxani waa dalkaagii, maaha Jabuuti, mana aha Jabuuti. Adigu waxba kama samayn karto, jabhad Somaliland ma tegi karto, jabhad Somaliland Etoobiya ma tegi karto. Oo waynagii xurmaynayna dagaalkii dacwada dadkeena ku dhintay. War halayna xurmeeyo innagana. Bal madaxweyne, arrinkaa hoos u eeg. Madaxweyne, haddaad qof nasaba tahay, meeshaa wax kale ka socdee.